Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qeybka: Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo safar ugu ambabaxay dalka Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdu hogaaminaya oo kormeeray dhulka ka caagan in la dego ee badda ka agdhow. Dowladda federaaliga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay: madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu ambabaxay dalka Turkiga. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmi doonaa dhiggiisa Turkiga, iyagoo ka wada hadli doono sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga dhanka milatariga, amniga, xoojinta iyo joogteynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Booqashadani ayaa muhiim u ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka go-an tahay dagaalka adag ay kula jirto Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa xasiloonida nabadda iyo dib u dhiska dalka. Sida Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdu hogaaminayo oo kormeeray dhulka ka caagan in la dego ee bedaha ka agdhow. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa kormeer kusoo sameeyey badda magaalada Berbera, iyagoona eegayay inay sidooda u fooshay digrooto u dhowaan madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Ciro ku joojiyey in la dego dhulka badda ka agdhow, islamarkaana u jira ilaa 200 oo mitir. Mas-uuliyiintan oo marka ay kormeerka soo dhammeeyeen xafiiska gobolka kula hadlay warbaahinta ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Annagoo barsaabku arrintaa nagu hogaaminayo, taliyaha ciidanka booliskuna amaro adag runtii na siiyey, oo madaxweynaha kadib isaguna kolley aniga si gaara igu amray inaan dhulkaa la taaban karin. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Arrintaas ilaa xalayto ilaa shalay xogaa qaylaa baxaysay. Qayladaasi runtii dadku in badan way iska hadal badan yihiin. Madaxweynaha amarkiisa kadib iyo taliyaha ciidanka booliiska, wax buuran oo ama dhismayaal la bilaabay magaaladan ka bilaabmay ama la dhisay runtii ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay jiraan meelo dhowr oo xaalxaal iyo wax ayaa yaro jiray. Iyagiina dadkii maanta waday waanu soo joojinay, waanaanu soo xidhxidhnay, saldhigga imika ku jiraan. Arrintaasina waa amar, waa amar sideeday u fulaysaa haddii Alla ka dhigo. Barasaabka oday noogu ah oo dowladda hoose oo iyaguna runtii si fiican noola shaqeeyey, maayarka hadday tahay, xildhibaanada hadday tahay, howlaha guud, intayadoo waanu iskaashanayna haddii Alla ka dhigo.
Arrintaa madaxweynuhu ilaa amarka xilligii uu ka soo baxay ee digreetada madaxweynuhu soo baxday may dhicin dhulkaa in dhisme laga bilaabo, laakiin waxaa jirta dhismayaal guryo iyo haamaba isugu jiray oo sii socday oo hore u socday. Dhismayaasha ay dhulkaasina waxay ka mid yihiin meelaha iminka dadku ay baahiyeen, laakiin isla kuwaana waa la joojiyey, iyadoo ahayd dowladdu inay go'aan ka soo gaadhayso, dowladdu isugu maqnayd, laakiin isla waxaas wixii ka socday dhulkaasoo dhanna waa la joojiyey. Marka dadka shacabkaa ee reer Berbera waxaan la wadaagaynaa uun dhulkaa digreeta madaxweyne ku xayirin tahay 200 mitir badda inaan loo jirsan. Amar iyo digreeta madaxweynaha ka soo baxay, qof walba Somaliland arrintaa ka war, reer Berberina gobolka Saaxil ka warqabaa, qof kastoo reer Somaliland ka warqabaa, waana dembi in dhulkaa dhismo laga sameeyo.
Laakiin wax allaala wax soo kordhay ma jiro. Meelahan lasoo sawiray waxa weeyaan waa goobo hore u socday oo dhismayaal hore u socday oo saakana wixii shaqaale lagu soo qabtay lasoo xareeyey, laakiin wax allaala wax dambo la qabtay ama tallaabo dambo la bilaabay ma jirto.
Maanta waxaan u baxnay kormeer magaalada xagga bariga iyo xagga galbeedkaba noqonaya. Xaqiiqdii waxaan qaadanay mitir badda xilligeedan ka bilownay mitirkii, meel kasta oo shaqo ka socotay qofkii dadkii ka shaqayna waa la soo xidhay. Meelahaasi ma aha meelo bilowa, waa meelihii hore u dhismay oo ay meelaha qaarkood ay xaalxaal iyo dhammaystir ay ka wadeen. Ee meel sidaas inta laga bilaabay la jaxay cusub, kormeerkaas halkaan u baxnay kumanaan soo arag. Hase ahaatee meelihii xaalxaalka ahaa naftiisa si aan la iskugu dayan, marka badda laga soo bilaabo xilligeeda ee mitirka la saaro, inta 200 ee mitir ku dhacdo, hadduu yahay aqal dhammaystiran iyo hadduu yahay dayr iyo hadduu sees la bilaabay yahay, intuba waa mamnuuc. Wax shaqo ah oo ka socon kartaay ma jirto inta la gaadhayo aqalada dhisan ee xukuumadda laga sugay inay go'aan ka gaadho. Iyaga naftooda waxba laguma dari karo, sidoodaa lagu daynayaa. Wixii aqaladii hore usii dhismay ee socday dadkii wax ku sii darayay waan ka joojinay, waana kuwa imika shaqaalahoodii aan soo xidhnay. Laakiin ma jirin meel laga bilaabay sees oo aan soo aragnay. Hal meel baa jirtay oo dar habti ka horsay sees lagu riday, waxaa ka soo baabi'iyey isku duwaha howlaha guud, waa la burburiyey halkaas.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dowladda Federaaliga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidanka xoogga ka sameeyeen qaar ka mid ah gobollada dalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa haddaba warbaahinta u faahfaahiyey howlgalladaasi.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaaya ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo cadowga Khawaariijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey. Waxaa ugu dambeysay maanta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow doonaya inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaas, waxaana cadowga Khawaariijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo xaquudirirka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiino in ciidamada qaranka maalin walba ayagoo sooman ay guulo waaweyn gaarayaan, una baahan yihiin ducada shacabka Soomaaliyeed. Lambar 2, waxaa howlgal waaweyn ka dhaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole.
Iyo xooha halkaas ayaa howlgal weyn ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale waxaa duqeymo barakaysan ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaan area degmada Ceelbuur oo ah xadunta khawaarijta ay degan tahay gobolka Galgaduud, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale Gallibaax waxaa lagu gaarsiiyey, waxaa looga duqeeyey gaari suug ah iyo dhowr gaari oo cabdibilyaal ah ay wateen cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga duqeeyey gawaarida ay wateen iyo maleeshiyaadka la socda. Sidaasoo kale waxaa jab iyo xoohay halaag lagu gaarsiiyey khawaarijtii ku dhumaalaysanaysa area Labagaras iyo Sumadaale, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan khudbaddii xoo ahay baarlaxawsiga ahayd uu jeediyey shaydaanka Cali Dheere ahay, waxaa ka keenay xanuun gaaray, jab gaaray ayaa ka keenay ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaalida iskaashanayo. Wuxuu leeyahay waxaad duqayseen intaasoo meelood, intaas jabahna gaaruu leeyahay. 20-ka sano wax ku dhawaay oo aad shacabka Soomaaliyeed qarxinayseen, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ma cabaadi jireen, way adkaysan jireen. Khawaarija idinkaa taqaanaan inaad waxna dishaan, markii la dilo oo waxa samayseen oo kale in kula sameeyaan cabaadaan idinkaa taqaanaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa tusaale ugu filan muuqaal yaroo la duubay iyo zoom la keenay iyo xoo ahay wax kaloo barbagaana iyo cadowgiiyo tuutihii ayaa laga bixiyey, dhar shacab loo geliyo, ciidan laga dhigay iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan cabaadka iyo qaylada ka yeeraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab hogaamiyaashooda ayaa tusaale ugu filan. Sidaasoo kale degmada Jilib ayaa duqeymo isdaba joog ah lagu gaarsiiyey cadowga khawaarijta oo ahayd saldhigga ugu weyn ay Soomaaliya ku leeyihiin. Meelaha ciidamada ku tababartaan iyo meelaha ay ku qabsadaan dowlaadkooda ayay dowladda Soomaaliya ugu daadatay halkooda, waxayna ku dishay koox ka tirsan khawaarijta iyo horjoogayaal ummadda Soomaaliya dhibaatay jira oo maalkooda iyo naftooda dhibaatay jiray. Cadowga khawaarijta jaaniska ay maanta haystaan wuxuu yahay inay iska soo dhiibaan ciidanka qaranka, isku soo dhiibaan shacabka Soomaaliyeedna cafis weydiistaan. Waxaad la socotaan in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha ciidamada guud, taliyaha ciidamada qalabka sida, inuu furmaha hore joogo, in taliyayaasha ciidamadii oo ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furinta hore joogo. Meel loo laabanayo ma jirto ilaa dalkan looga sifeynayo khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baahannaha duco iyo inay ciidamada garab istaagaan, aysan dhegaysa barbagandada iyo beenta. Waxaad la socotaan mu'miniinta iyo saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa saameyn jiray oo dhibaatay jiray niman munaafiqiin ah oo ka been sheegi jiray halganka ay wadaan oo isku diri jiray. Cadowga khawaarijta Al-Shabaabna marna waa munaafiqiin, mar waa faasiqiin oo wax balana iyo wax diina ilaalinaya ma lahan, marna waaba khawaarijta asalka ahayd, marna waa maafiyo wax ka xishoonayaan, waxay ka xishoonayaan ma lahan. Marka dadka noocaas ayaa la dagaashanahay, duulaan ayaan ku jirnaa, furmihii hore ayaan ku jirnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinaa sida ay ciidamada qaranka ula shaqeynayaan. Waana mahadsantihiin.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Duqa magaalada Boosaaso ayaa daafuray olole lagu ciidsanayo agoontii ay ka geeriyoodeen askartii ku dhimatay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Sharaftii iyo sidii nafhurnimada ahayd ay ciidankeennu ay naftooda ugu hureen dadkooda iyo dalkooda, si la mida baanu sharaf idinku haynaa. Sida ay qalbiyadiina ugu nool yihiin, si la mid ay qalbiyadeeda ugu nool yihiin. Tirada caawa halkan ku sugan waa intii ugu horreysa aan ka helnay magaalada Boosaaso. Meel kasta ay joogaan magaalada Boosaaso iyo Puntland iyo Soomaaliya, meel kasta ay joogaan, insha Allah waa ciidsiin doonaa, diyaar baana u nahay. Hooyooyinka sharafta leh oo dhalay ciyaalka ay ka tageen shuhadadii u geeriyooday difaaca dalkan iyo dadkan, isuduwaha wasaaradda haweenka, guddiga ciidsiinta shuhadadii ciyaalkay ka tageen oo agoonta ah, Axmed Jadiid oo ah xogayaha guddiga, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii sharaf bay noo tahay, farxadna waa noo tahay caawa inaad nala joogtaan oo aynu halkan wada joogno. Runtii markii aanu aragnay oo aanu garwaaqsannay in ciidankii shuhadada ahaa ay u geeriyoodeen iyagoo difaacaya dalkeenna iyo dadkeenna, ay u geeriyoodeen inaynu sharaf ku noolaanno, ay u geeriyoodeen in aynu farxad ku soonno, nabad ku soonno, farxadna ku ciidno. Sidaa darteed waxaan garwaaqsannay In caruurtii ay ka tageen oo runtii mudan in la farxad geliyo, la dhiirigeliyo, la ogaado, aanu ka qayb qaadano in la ciidsiiyo, aanu hormuud u noqonno. Sidoo kale waxaa door weyn ku lahayd oo arrintan ka shaqaynaysay oo garab noo ahayd Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska oo ay Wasiiradda Marin hogaamiso, gobolka Barina ay isuduwo ka tahay Isuduwa Ayaan Nuur Muuse, oo runtii iyaduna garab weyn naga siisay barnaamijkaana qayb weyn ka ah wasaaraddu inaan ka wada shaqayno. Waxaa sidoo kale bogaadinayaa guddigii isku howlay oo habeenii maalin ka shaqaynayay siday u soo heli lahaayeen intaan magacawnay guddiga saxda ah iyo cidda markaas ku habboon in la ciidsiiyo. Tirada caawa halkan ku sugan waa intii ugu horreysa aan ka helnay magaalada Boosaaso. Meel kasta ay joogaan magaalada Boosaaso iyo Puntland iyo Soomaaliya, meel kasta ay joogaan, insha Allah waa ciidsiin doonaa, diyaar baana u nahay. Caawana halkan waxaa ciidsiinta ugu horreysa qaadatay 60-kan agoonta ah dowladda hoose magaalada Boosaaso iyo Wasaaradda Haweenka oo iskaashanaya. Waa mahadsantihiin, sharaf baa leedihiin. Sharaftii iyo sidii nafhurnimada ahayd ay ciidankeennu ay naftooda ugu horeen dadkooda iyo dalkooda, si la mida baanu sharaf idinku haynaa. Sida ay qalbiyadiina ugu nool yihiin, si la mid ay qalbiyadeeda ugu nool yihiin. Waxaa jira barnaamij weyn ay waddo Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska iyo Jaaliyadda Puntland oo ah in gacanta lagu hayo lagana warhayo shuhadadii awlaadda ay ka tageen, in gacanta lagu hayo. Barnaamijkan ka warqabka iyo ciidsinta agoonta shuhadadu ay ka tageenna wax maantay keliya ku eg maahane, waa wax socon doona iid kasta, waa wax socon doona ka warqabkooda iyo in la ogaado biilsiintooda, wax socon doona bil kasta weeye. Barnaamijkaasna wasaaradda gacanta ku haysa, guddiga taakulada guud iyo guddiga heer degmaba waa ay kala shaqeynayaan insha Allahu tacaala. Laydima ilaawi doono insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanayda gabagabaha wararka soo daawateen. Warku xidhiin ka imanaya xafiiska telefishin kuley magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigeentan isugu doona Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaanteeda ka tegaya. Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.